Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dagaal xoogan ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Qalaaji. Somaliland ayaa ka carootay hadal kasoo yeeray dhowaan madaxweynaha dalka Uganda. Dibaddan waxaad ku daawan doontaa Faransiiska oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Niger. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo dhowaan ka dhacay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaa oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf ku qaaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhul baaxad leh oo weyn oo hore gacantooda ugu jiray. Howlgalkan dowladda ay ka bilowday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu dilay xubno aada u badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xubnahaasi ku jira horjoogayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inta badan horjoogayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle laga dhigay kuwo la dilay iyo kuwa la dhaawacay. Wuxuu sheegay in wasiirkii in jabhadii Al-Shabaab u dagaalami jirtay ay gabaabsi yihiin. Waxa uu sidoo kale xusay in Al-Shabaab uu ka dhammaaday saadkii ayna wajahayaan xilligan xaalad adag. Khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab Hirshabelle iyo Galmudug waa mid ka culus inta la ogyahay. Inta badan horjoogayaashii goboladaasi waa wax dhintay iyo kuwo dhaawacmay iyo kuwa isdhiibay. Jabhadii u dagaalami jirta Al-Shabaab ayaa si gaabsi ah, saadkii wuu ka dhammaaday, ayuu yiri wasiir Alcadaala. Dagaalo toosa iyo duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo ka howlgeli jiray deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Oromada, kaasi oo ka dhacay deegaanka Qalaaji oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal mar kale meelo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga barkacyaasha ee Qalaaji ku dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa gobolka Oromada. Dagaalkan ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inuu ahaa mid xoogan toddobaadkii hore isla aaggan ku dhex maray Soomaalida iyo Oromada, islamarkaana laisku adeegsada hubabka waaweyn, kaasi oo laga maqlay Qalaaji dhammaan tuulooyinka u dhadhow. Wararka laga helaya ayaa waxay sheegayeen dagaalkani ay ku dhinteen ku dhawaad 7 ruux, in ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay dhinacyada kale heleen gurmidyo kala duwan, islamarkaana weli xiisada dagaal ayaa ka taagan goobihii lagu dagaalamay maanta. Saddexdii maalmoodii ugu dambeysay ayaa dadka deegaanka Qalaaji waxay ka nasteen dagaalo dhowr maalmeed ka socday tuulada Qalaaji, dagaaladaasi oo u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada, kaasi oo markii dambe ay soo kala dhexgaleen militariga Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa ka carooday hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda, kaasi uu ku aadan in waqtigan loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in diyaar uu u yahay inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gooni istaaga ku dhawaaqa ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wajahayaan caqabado isku mid ah ayna u baahan yihiin inay midoobaan, wuxuuna hadalkani ka careysiiyey maamulka Somaliland oo xasaasiyad ku qaba inay la midoobaan Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Uganda waxaa iska diiday maamulka Somaliland oo sheegtay in wax micno badan ay ugu fadhinin xilligan wadahadalla inay la gashay dowladda Soomaaliya, waxayna cadeysay in marnaba aysan dhici doonin inay la midoobaan Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshe ah ka lahayn wadahadallo ku saabsan dib u midoobidda Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay cadeyneysaa in hadal kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya u furmay in aysan ka hadli doonin midoobid, balse aysan ku saabsanaan doonin sidii labada dal ee hore ugu midoobi lahaayeen horena ay ugu dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni gooni ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beesha caalamka iyo Midowga Afrika ku wargelisay in qorshaha marnaba uusan ku jirin wadahadal ku saabsan midnimada Soomaaliya ee la galayso Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu Faransiisku uu yareynayo safiirkoodii iyo diblomaasiyiintoodii kale ee Niger, ayna soo afjari doonaan iskaashiga militari ee dalkaasi la lahaayeen 1500 oo askari oo Faransiis ah oo qayb ka ah la dagaalanka kooxaha jihaadoonka ee gobolka Saaxil, ee sidoo kale Faransiisku qorsheynayo inuu ka baxo dalkaasi dhammaadka sanadkani. Dowladda cusub ee dalka Niger ayaa soo dhaweysay go'aanka, iyadoo sheegtay in tallaabadani ay ku gacan sii doonto soo celinta madax banaanida dalkooda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in Faransiisku aanu u afduuma doonin hogaamiyaasha dalalka Niger ka sameeyay afgembiga. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarax Cabdulaahi Cusmaan, kaamiradu waa Maxamed Baryare. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.